بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم علمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا، ولا تجعل علينا فيما علمتنا وبالا علينا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، اللهم وانصرني ولا تنصر علي، اللهم واهدني ويسر الهدى لي يا ذا الجلال والإكرام. Ee darsigeennii siiradu kii labaad ayaan maanta bilaabanaynaa bicawni illaahi tabaaraka wa tacaala. Shalay waxaan soo qaadanay xoogahu muqadima ah iyo siiradu ahmiyada ay leedahay, kitaabka aan qaadanayno iyo imaamka iska leh. Kitaabka aan qaadanaynana magaciisa waxaa la yidhahdaa Nuuru alcuyuun fi talkhiisi siirati nabiyi alamiini alma'muun libni sayidi annaas. Shalay baa marka sheikh wuxuu ku saabsan aan soo tilmaanay, maantana waxaan toos u geli doonaa kitaabkeena. Darsigana waa darsigii labaad. Sheekh marka wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala shaykhu, shaykhu wuxuu yidhi, alimaamu imaamkii, imaam waa qofka la raaco, alcalaamatu cilmi badnihii, wuxuu yidhi, almuxaqiqu cilmigiisa xaqiijiyey, yacni calaamihii cilmigiisa xaqiijiyey, wuxuu yidhi, almutqinu ee sugay, Fatxuddiin ahaa, Abulfatxi, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibn Sayid innaasi Alyacmuri, wuxuu yidhi Alrabci, qadasa Allaahu ruuxahu, Ilaahay naftiisa haa tahire, bacda xamdi illaah, allaa mahadi kadib, allihii faatixi abwaabi nada, khayraadka iyo nadaha albaabadiisa furayey, wamaanixi asbaabi alhudaa, allihii asbaabta hanuunka furayay oo furahooda hayo bixinayey, waasalaati wabacdi asalaati, salaad kadib ama amaan, iyo wasalaami wabacda asalaami, salaam kadib, wuxuu yidhi, calaa nabiyina lagu saliyo lana salaamu, Muxamadin ahaa, aladii ibtacatahu Allahu maxajatan, ay bacatahu Allah, Allah uu u soo saaray, maxajatan xaaluu yahay waddo toosan, ariiq toosan, limanna uu u yahay ihtadaa hanuunay, wa xujatan xaaluu ku yahay gar ooge midku gar oogo xujo ku ah calaa man ictadaa cidii khilaafto, wa aalihi, ay wabacda asalaati wasalaami calaa aalihi, aalkiisu salaad ii sallin lagu salliyo kadib, wuxuu yidhi, iyo wa saxbihi saxaabadiisu, aladiina saxaabadaasoo axyow nooleeyey sunnatahu nebiga sunnadiisu, calaa tuuli almadaa, calaa tuuli zaman, zamanka intuu jirayba nooleeyey sunnadiisu. Qaala marka sheikh wuxuu yidhi: falamaa wadactu markaan dejiyey kitaabii kitaabkaygu almusamaa lagu magacaabo Cuyuuna Alathari fii funuuni almaghaazi waashamaa'ili waasiyar, mumtican xaal uu yahay kitaabkaan hadda magacawnay fii baabihi baabkiisoo siirada uu ku tacalluqo, muqniyan xaaluu yahay kitaabka mid deeqo liqaasidi hada alcilmi, qolooyinka doonayo cilmiga inay bartaan, iyo wa tulaabihi tulaabtiisaba, camaa siwaahu kutubta kaloo ka soo hirina uu yahay mid ka deeqo. Ra'aytu waxaan ra'yeeyoon arkay an ulakhisa inaan uruuriyo fii hadihi alawraaq, waraaqadan kooban ama awraaqdan yar, minhu kitaabkaa weyn xaggii aan kaga soo uruuriyo, maa baan kaga soo uruuriyay qaruba u dhowaaday ma'khaduhu qaadashadiisu iyo wa naqluhu raritaankiisu, wasahula wuu fududaaday tanaawuluhu gaaritaankiisa iyo wa xamluhu xambaaridiisaba, liyakuuna si ugu ahaado kitaabkaan yaran hadda akhrinayno tabsiratan ay tacliiman barid si ugu ahaado lilmubtadi'i midka hadda bilaabanayo cilmiga siirada doonaya inuu barto, wa tadkiratan xasuusinna siduu ugu ahaado lilmuntahi kan cilmiga dhammeeyey ee siirada nabiga bartay. Wasamaytuhu kitaabka waxaan ku magacaabay buu leeyahay sheikha Nuur alcuyuun fi talkhiisi siirati alamiini alma'muun. Fanaquulu markan waxaan lehna le waxaan odhanaynaa wa min Allahi ay wanastamidu, innagoo ka dalbayno Alle subxaanahu wa tacaala.
Wanastamidu, innagoo ka dalbayna, min Allaahi alle towfiiqanaa, waafajinta una waafajiyo, lilxaqi una waafajiyo. Wa iyaahu alle unbaanun nas'alu weydiisanaynaa an yusahila inuu fududeeyo ilaa kulli khayrin wada, yani ilaa kulli khayrin khayr dhammaantiiba, ariiqanaa waddada annaga uu fududeeye. Dikru nasabi nnebiy, sida ayuu yidhi. Marka sheikhu kitaabku wuxuu ku bilaabay bismi illaahi, bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu ku bilowday. Sababtu ugu bilowdina waxa weye dayasho uu ku dayanayo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Suuratu Tawba markii laga soo reebay inta kaleba bismillahi ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku bilowday. Waxaa kaloo uu shiikha bismillaahi ugu bilowday dayasho uu ku dayanayo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nabiga rasaa'ilku u qoro bismi illaahi min Muxamadin rasuulillaahi ilaa fulaan buu ku qori jiray, bismi illaahi ayuu nabiga ka bilaabi jiray. Kadalika ambiyada Ilaahayna dhaqankooda sidaasuu ahayo, wa da'bu saalixiin oo rasaa'ilka wa da'bu lambiyaa, ambiyadu dhaqankooda oo rasaa'ilkooda waxay ku qori jireen bismillahi bay ka bilaabi jireen. Oo Suuratu Namli waad ogsoontihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaynayey qisadii Nabiyillaahi, markuu ka sheekaynaya Nabillahi Sulaymaan, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim wuu ku bilowday isagana siiradiisu. Marka waa da'bu alambiyaa, kow dayasho Alla ku dayanayo kitaabkiisu, dayasho oo Nabi Maxamed ku dayanayo, waana dhaqankii ambiyada Ilaahay. Sidoo kaleeta bismillaahidu fadli badan bay leedahay. Athar Xasan baa jira uu soo saaro Imaamu Nasaa'i, Abu Talxa dagaalkii Uxud watii uu nabiga difaacayay oo gaartay yacni dhaawacyo aad u fara badan ilaa farahiisa ay go'aan. Marka dhaawacyada markay ku batanay nabradii wuxuu yidhi xas xas, waana kelimo loo isticmaalo ama qofku uu ku dhawaaqo markuu dhibku dhaco. Nabiga oo u dhawaaba wuxuu ku yidhi Talxow, bismillaahi haddii aad odhan lahayd malaa'igta allabaa ku kor yeeli lahayd iyadoo dadka ku eegayaan. Marka waa barakadeedu ayay tusaysaa. Waxaa kaloo ay tilmaamaan Khaalid bnu Waliid radia allahu canhu wa ardaah baa dhulkaa Xiira meesha la yidhahdo ayuu tagay. Kadib waxaa lagu yidhi, war Khaalidow, nimankaana caajimta ahi waa niman cuqdadaysan ay ku sumaynin. Kadib wuxuu ku yidhi, horta sunta ha lii keeno. Suntii baa inta loo keenay loo intuu qasay buu yidhi bismillaahi buu cabay, wax dhibahna kuma dhicin bay tilmaamaan. Waxay ka mid tahay marka fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay. Aathaar ama axaadiid tusaysana way jirtaa fadliga bismi illaahi, oo athar tilmaamaya jira kulu amrin dii baalin laa yubtada'u fiihi bismi illaahi fahuwa aqtac fahuwa abtar fahuwa ajdam. Arrin kasto oo ahmiyad leh in bismillaahi lagu bilaabin waa mid barakalaawo oon baraka lahayn. Aathaar sidaa tilmaamaysana way jiraan, laakiin aathaarta iyadaa ma asaxin oo ma sugno, waa aathaar daciifa ah. Wain kaana idooba la helayo culummadu cid xasanisay bijamci turuqna ku xasaniyey sida Ibn Salaax, Ibn Xajar oo kaleeta. Muxaqiqiinta ahluxadiidka waxay yidhaahdaani turuqiisu xadiidka ma quweyn karaanoo waa daciif xadiidka. Kadib uu sheikh wuxuu yidhi qaala alcallaamatu. Muqadimadan hadda aan akhrina sheikha ma laha, oo sheikh isagu saan isu ammaani mahaye, dadka naasikhi ka guurinayay kitaabka ka soo qorayay ayaa iska leh. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Maxamed ibn Maxamed oo callaamaha wuxuu yidhi xamdiga Alle kadib alluu ku mahadiyey allihii albaabaha khayrka furayey, allihii bixinayay asbaabta hanuunka. Kadibna nabiga ayuu ku salliyey, nabigu alla u soo saaray waddo toosan inuu dadku u noqdo. Waana sidaa oo nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi taraktukum calaa maxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxaan idinkiiga tegay yacni oon idinku dhaafay waddo toosan, waa diintiisa kitaabka Qur-aanka iyo sunnadu. Maalinteeda iyo habeenkeedaba wada maalin mugdi habeenba ma laho, oo waa maalinba waa iftiin oo qallooc ma laha, lagama dhumayo. Maalinteedu habeenkeedu waa maalinoo kale ayuu nabiga li salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waddadaa kama leexdo oo ma daba maro ilaa nin halaagsamay uun mooyaane. Nabigana isagaaba noo sheegay, Rabbi subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegayo wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Maxajada la sheegaya waata oo nabiga intuu xariiqay waddo dhinacyadana uu ka bixiyey xariiqmo badan ma waddooyin kale ayuu yidhi tani waa waddadaydu, soo raaco, waddooyinkan kale ha raacino, Kadibna idinla kala tagaan, jahannam ay idin geynayaani. Marka nabiga waa maxaja baydaa, ciddii raacdana way guulaysataa, ciddii khilaafta daba martana way guuldarraystaa adduun iyo aakharaba. Kadibna wuxuu yidhi nabigaasoo xujo ku ah ciddii xadgudubta. Nacam, nabiga waa xujo maalintii qiyaamana isagaa dadka ku markaati furayo oo wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Qiyaamo isaga ayaa dad ku markhaati furayo. Meesha innaga ummadda Nebi Maxamed ummadda kale aan ku markhaati noqonayno oon dee xujada aan kuqumu iyaga ku istaajinayno oon markhaatin kaga noqonayn inuu xaqa soo gaaray, nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh innaga yuu nagu makhraati furayaa maalinta qiyaamo. Kadalika waaba xuja la'aano ambiyada waxa loo soo dirayba waa dadka inay wax xujo a helin, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Qofka si uusan u helin maalintii qiyaamo wuxuu ku ilintirto ama uu ku dee cudur daarto ayaa ambiyada loo soo diray. Kadib wuxuu yidhi aalka nabiga ayuu ku saliyey. Aalka marka la itlaaqo oo aalu nabiyi la yidhaahdo, waxay ku dhacaysaa inta raacday ee imaamka leh, iimaanka leh ee mu'miniinta ah ayay ku dhacaysaa aalu nebiy. Markii laga reebo laakiin aal iyo saxbi lisdaba dhigo, aalku wuxuu ku dhacayaa qaraabada nebiga oo khaaska ahayd. Waa tii uu shaacirka lahaa: aalu nebiy hum atbaacu millatihi min alacaajimi waassuudaani waalcurbi. Aalka nebiga waa kuwa diintiisa raacay ee ka kooban acaajimtu iyo Suudaanka kuwa madmadow iyo carabtaba ka kooban. Marka aalihi buu gooni u sheegay, kadibna saxbihi buu sheegay. Aalka halkan marka wuxuu guugol leeyahay waa qaraabada nebiga ee mu'miniinta. Kadib baa wuxuu leeyahay shiikhu saxaabadana wuu ku salliyeyoo waa dee kuwii diintana soo gaarsiiyey. Wuxuuna tilmaamay sunnada nabiga ama diinta nabigaba inay iyaga nooleeyeen adduunka dhanba intuu jira ama inta dhimanba, sababtoo ah cilmiga maanta aan baranayna iyaga ayaana soo gaarsiiyey. Maadaama cilmigooda weli joogo ayuu wuxuu ka cabiray noolayn caadowba iyaga nooleeyeenba. Kadib sheekh wuxuu yidhi markaan dejiyo on qoray kitaabkayda lagu magacaabo Cuyuun Alathar, ayaa waxaan kitaabkaasna xaal uu yahay mid aad u macaan, baabkiisana aad iyo aad ugu macaan, kana deeqo ardayga ama qofka doonaya cilmigan siiradu kutubta kale. Waxaan ra'yay inaan soo khulaaseeyo. Khulaasayntu waa min maqaasid ta'liif, waxyaabaha loo qoro cilmiga ama kutubta loo qoro waa maqsad ka mid ah. Walidaalika baa shaacirku waa tii ku jamciyey: في سبعة حصروا مقاصد العقلاء من التآليف فاحفظ تانا الأمل، ابدع تمام، ابدع يعني تمام بيان لاختصارك في جمع ورتب وأصلح يا أخي الخلل. Wuxuu leeyahay: في سبعة حصروا مقاصد العقلاء من التآليف فاحفظ تانا الأمل، ابدع تمام بيان لاختصارك في جمع ورتب وأصلح يا أخي الخلل. Sida ayuu leeyahay oo maqaasida wax loo qoro qolooyinka cuqalada waxay ku soo koobeen todoba kutubta dhanba. Sababta kutubta loo qoro wax loo taaliifiyo waxa u horreeya waxay qofka inuu wax cusub la yimaado, cilmi dadkii hore ka qarsoon inuu Alla u bixiyo, ibdaac waxaanan lagaga horreynin. Labo, itmaam, kitaab naaqisa inuu dhammaystiro. Bayaan, inuu caddeeyo arrin dee shiikha hore kitaab uu qoray sida mutuuntoo kaleeto ghariib oon la fahmaynin inuu sharxo oo u caddeeyo. Kadalika ikhtisaar, kitaab weyn oo ballaaran dadka ay qaadan karin in lasoo ururiyo, kitaab yaro la qaadan kara laga dhigo sida kanoo kaleete. Jamc, masaa'il kala tagsanoo kutub fara badan ku kala tagsan in la aruuriyo. Kadalika tartiib, oo kitaab isku dhex yaacsan in la tartiibiyo, la baabeeyo, la habeeyo. Wa aslix yaa ukhaya alkhalala, sheekha kitaabka qoray khata ka dhacay inuu qofka uu toosiyo oo uu islaaxiyo. Toddobadaa unbaa un loo qoraa kutubta. Kadibna wuxuu yidhi sheekh waxaan doonay kitaabka inaan kusoo koobo waraaqahan koobano, kitaabka weyn oon la qaadi karin aan soo yareeyo, waraaqahan si ay ugu noqdaan kanaan cilmiga garanaynina barid ay ugu noqdaan, kan cilmiga garanayana xasuusis ay ugu noqoto. Kitaabkana Nuur Alcuyuun ayaan ku bilaabay, ayaan ugu magac daruu leeyahay, fi talkhiis siirati nabiy alamiin alma'muun. Marka bismi illaah, alla magacii baan ku bilaabanayaa, allihii Alraxmaani naxariis guud naxariistay oo u naxariistay uunka Yani gaali islaamba. Alraxiimi, allihii naxariis gaar ahaaneed naxariistayoo qiyaamo u naxariistay kuwa raacay ee rumeeyey. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Allaha magaciisa ayuu ibtidaa'ii, bilaabashadayda kitaabka uu ahaanaya. Bismi illaahi, alla magaci allihii arraxmaani naxariis guud naxariistay, allihii arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariistay oo mu'miniinta u naxariistay ayuu ibtidaa'ii bilaabashadeeda kitaabkan ku bilaawada ayuu ahaanaya. Qaala sheekh wuxuu yidhi, alimaamu alcallaama, aqoon badanihii imaamkii wuxuu yidhi, almuxaqiqu, kii cilmigiisa xaqiijiyey, almutqinu sugay, Fatxudiin Maxamed ibn Abulfatxi Maxamed ibn Maxamed ibn Sayid innaas, qadasa Allahu ruuxahu, bacda xamdi illaah, alla mahadii kadib, allihii faatixa abwaab annada, khayraadka albaabadiisa allihii furayey, wamaanixa asbaabi alhuda, asbaabta hanuunka allihii bixinayey, wasalaati bacda salaati, salaan kadib. Sheikha wuxuu yidhi, iyo wasalaami, salaan kadib, calaa nabiyihi, nabigiisa la salaamo, Muxamadin ahaa, alladii nabigaasoo ibtacaahu Allahu, ay bacaahu Allahu, Allah uu soo diray, maxajatan, ariiq soo ah mustaqiim hoo toosan, limanna uu ahay ihtadaa hanuunay, wa xujatan xaal uu yahay mid ku gar oogo calaa man ihtadaa, ciddii khilaafta, wa aalihi, aalkiisa, ay wasalaati wasalaami calaa aali nabiyi kadib. Sheikh wuxuu yidhi, iyo wasaxbihi, saxaabadiisu, aladiina saxaabadaasu axyow noolay sunnatahu, nabiga sunnadiisu, calaa tuuli lmadaa, uunka, ama calaa tuuli zaman, zamankaba intuu jiray. Falamaa wadactu, markaan dejiyey, kitaabiy almusama, kitaabkayga lagu magacaabo Cuyuun Alathari fii funuuni almaghaazi waashamaa'ili wasiyar, mumtican xaaluu yahay kitaabka fii baabihi, baabkiisa mid aad iyo aad ugu macaan, muqniyan xaaluu yahay mid deeqo, liqaasidi hada alcilmi, cilmigan kuwa doonaya, wa tulaabihi, kuwa dee maxaa la dhihi jiray u rixlaystay ee tulaabtiisa ah, camaa siwaahu, kutubta kale mid ka deeqa xaal loo yahay. Yani markaan arkay inuu ka deeqo baan ra'aytu, waxaan ra'yeeyey, an ulakhisa, inaan soo aruuriyo, fii hadihi alawraaqi, waraaqadan aan ku soo aruuriyo awraaqdan, minhu, kitaabka xaggi, maa aan ka soo aruuriyo qaruba uu dhawaaday maakhuduhu, qaadashadiisu, iyo wanaqluhu, raritaankiisa, wasahlu, ugu fududaaday tanaawuluhu, gaaritaankiisa, waxamluhu, xambaaritaankiisu, liyakuuna, si uu ahaado, lilmubtadi, midka hadda cilmi barashada bilaabayo, tabsiiratan, tacliiman, barid si uu ahaado, watadkiratan, ay walilmuntahi, kan qalinjibiya ee cilmiga dhammaynu ugu ahaado, tadkiratan, xasuusin. Wasamaytu, waxaan ku magacaabay kitaabka kani Nuur Alcuyuuni fi talkhiis siirati alamiin alma'muun baan ku magacaabay. Wafanaquulu, waxaan leeyahay, wa min Allahi nastamidu wanastamidu, waxaanu kaga alma dalbaynaa, min Allahi alle, tawfiiqana, waafajinta annagu, lilxaquna waafajiyo, wa iyaahu, alle un baanu, nas'alu, weydiisanaynaa, an yusahila, inuu sahlo, ilaa kulli khayrin, khayr dhammaantii, dariiqana uu sahlo. Dikru nasabi nabiy, nabiga nasabkiisu. Huwa nabiga Muxamedun weeye sala Allahu calayhi wasalam, ibna Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim bni Cabdilmanaaf ibni Qusay bni Kilaab bni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Ghaalib ibni Fihrin ibni Fihr bni Malik ibni Nadar ibni Kanaanat ibni Khusaymata ibni Mudrikat ibni Ilyaas ibni Mudara ibni Nazaar ibni Nazaar ibni Macad ibni Cadnaan ibni Cadnaan. Sheekh kadib wuxuu yidhi, haadaa kani, abtirkan magacyada aan soo tirannay oo Nebi Maxamed laga soo bilaabay ilaa Cadnaan, huwa isagu almuttafaqu calayhi, waa nasabka heshiiska lagu yahay suganee haabitka ah. Wa fii ma bacda Cadnaana, Cadnaan wixii ka dambeeya oo dabadii dambe ah, ilaa Aadama, Nebillaahi Aadam laga gaarana, khilaafun kaiir, khilaaf aad u fara badan ayaa ku jira oo walisku maandhaafay ayuu leeyahay sheekha raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Halkan wuxuu noogu sheegay Nebi Maxamed nasabkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi min Cabdillaahi laga bilaabo ilaa Cadnaan. Kadibna sheekh wuxuu yidhi, intaanaan sheegay waa inta laisku raacsan yahay, heshiiska lagu yahay. Wixii intaa ka soo heray oo ka dambeeya oo Cadnaan ka dambeeyana waa laisku maandhaafay ayuu leeyahay sheikha raxmatullaahi calayhi. Waana siduu sheikha tilmaamayo Imaamu Bukhaari, Imaamu Albukhaari raximahu Allahu tacaala, kitaabkiisa saxiixa ah intaan ayuu isagana ku gaabsaday, intaan ayuu ku gaabsaday. Ibnu Sacad sidoo kaleeta ayuu isagana tilmaamaa, Bayhaqi sidoo kale. Waxay yidhaahdaan intaan wixii ka dambeeyana aad baa laiskugu maandhaafay. Athar laga wariyay ajra Caaisha, lagana wariyey sidoo kaleeta Ibnu Cumar iyo Cikrama, oo waxay leedahay, Wajadnaa axadan yacrifu maa waraa'a Cadnaana walaa Qaxtaana ilaa takharusa. Ma aanan helin Cadnaan waxa ka dambeeyo qof garanayo, walaa Qaxtaan waxa ka dambeeyo qof garanayo ma aanan arag, ilaa malomalo un mooyaan, takharus mala un weeye dadka. Marka sida saxiixa ah ee mujmac lagu yahay waa intaa nasabka nabiga inta sugan, intaa wixii ka dambeeyana waa laisku maandhaafay. Oo weliba Cadnaan iyo Nebiyullaahi Ismaaciil intuu dhexaysa khilaaf badan baa ka jiro, khilaaf badan ayaa ka jiro. Khilaafkana waxa weeyaane Cadnaan ma ina Ismaaciil baa laguma doodsano, taayada waa mujmac saan arki doona. Laakiin inta oday ee abtirka inta u dhaxayso, imisaa oday oo Cadnaan iyo Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi assalaam u dhaxayso weeyaana waxa laisku khilaafay cadadku weeyaan waxa laisku khilaafay inta u dhaxaysa aabbayowga. Ragga marka ka warramo laba unbay u qaybsamaan, qolo badiso iyo qolo soo ururiso. Sidoo kale waxaa kaloo laisku khilaafay Ibraahim ilaa Nebiyullaahi Aadam calayhima wacalaa nabiyina afdal asalaati wasalaam inta u dhaxayso, iyadana waa laisku maandhaafay. Axad garanayana ma jiro xaqiiqado ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa garanayo. Ibn Cabbaas baa wuxuu wariyaa athar fii sanadihi dacfi uu ku jira, laakiin macno ahaan sugan. Ay wuxuu wariyaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu abtirkiisu soo akhriyo Cadnaan uu soo gaaro inuu nabiga ka istaagi jiro, halkaa ku xiri jiray. Kadibna nabigu uu oran jiray: kadaba annasaabuun, kuwa nasabyada garanayo nasabka tiriyo been bay sheegeen, waquruunan bayna dalika kaiira. Marka Ibraahim ilaa Nabiyullaahi Aadam intuu dhaxaysana waa laysku maandhaafayo, cid garanayso ma jirto ilaa Ilaahay un mooyaane. Sidaa daraad marka nabiga wuxuu yidhi: waquruunan bayna dalika kaiira, waxaa u dhaxeeyo quruun fara badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Xadiidka dacfi baa ku jira oo nin la yidhahda Hishaam bin Maxamed ibn Saa'ib alkalabi baa ku jira oo matruuk alxadiida, aabihiina sidoo kaleeta, laakiin macno ahaan waa thaabit. Curwa ibn Zubayr oo ragga ugu horeeyey oo siirada wax ka qoray isagana sidaa ayuu tilmaamaa. Ibn Alqayim raxmatullahi caleyh isaga wuxuu yidhaahdaa: ilaa huna macluumu sixa, intaan hadda sheegnay unbaa un la garanayaa saxiixnimadeedu. Wamaa fowqa Cadnaana famukhtalafun fiihi, Cadnaan wixii ka korreeyana waa laisku maandhaafay. Dahabi sidoo kaleeto oo dadku waxay ku ijmaaceen Cadnaan inuu yahay min waladi Ismaaciil uu yidhaahdaa, laakiin inta u dhaxayso oo aabbayow ayaa laisku maandhaafay. Nasabka nabigana waa nasab mukhtaar ah, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu doortay. Oo Nabi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina Allaha astafaa Kanaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay wuxuu doortay Kanaanana uu ka doortay Ismaaciil intuu dhalay ayuu Kanaana ka doortay. Wastafaa Qurayshan min Kanaana, Kanaada qoladan reer Kanaana laftirkooda Alla wuxuu ka sii doortay Quraysh ayuu nabiga u leeyahay, Quraysh ayuu Alla ka sii doortay. Wastafaa min Quraysh Bani Haashim, Qurayshna Alla wuxuu ka doortay Banu Haashim oo nabiga dee usradiisii ah. Wastafaanii min Bani Haashim, anigoo Nebi Maxamedna Alla wuxuu iga sii doortay reer Bani Haashim ayuu nabiga leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigu marka waxa weeyaane khayru ahli lardi nasaban cala alidlaaqi, uunka adduunka joogo nasab ahaan kan ugu khayrka badan weeyaan cala alidlaaq, dabar la'aan. Cadowgiisii baaba kaga markaati kacay oo waqtiga oo Abu Sufyaan oo gaal ah markuu dhulka Ruum u tagay, boqorkii maamulay oo Hiraqla iyo asaga sheekadii dheeradoo dhex martay waxaa ka mid ahayd in la weydiiyo Nebi Maxamed nasabkiisu. Kadibna wuu sheegay, wuxuu fa huwa duu nasabin fiina, innaga dhexdaynu waa nin nasabkiisu uu wanaagsan yahay oo wax cillad ah aanan lahayn. Nabigana wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu arrinkaa ka warramayey: bucithtu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarna, waxaa liiga soo saaray quruuntii bani aadamka, banu aadamka quruuntiisa dhan oo soo martay min Aadam ilaa hadda, qarnida ugu wanaagsaneed baa la iiga soo saaro. Nabiga leeyahay qarnan faqarn, qarni kastaba qarniga ugu wanaagsan ayuu nasabkayga soo ahaa. Xataa kuntu min alqarni aladii kuntu minhu, ilaa aan ka ahaado qarniga aniga Nabi Maxamed aan dhexdiisa hon joogo. Saa dogsoontiina nabigu waatii yidhi khayru lquruuni qarni, qarniyadu soo maro waxa uu khayr badan qarniga Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo nabiga nasabkiisa marka wax un lagu duraba muusan lahayn, nasab nadiif ayuu ahaa min Aadama ilaa isaga Nabi Maxamed laga soo gaaro, nasab nadiif ah oo wax dee uskag jaahili ah iyo sifaax midna toona Aanan gelin ayuu ahaa, oo nabiga kama uusan zuulin dhabaro daahiro ah, daahiro ah, dhabaro daahira inuu ku soo dhacayo xagga aabbayowga min Aadam ilaa aabbihii laga soo gaaro, ilaa riximya hooyooyin iyagana daahiraad uu ku soo dhacayo, ilaa uu nabiga wakhtigiisa laga soo gaaro uu ka dhasho. Nasabkiisa marka nasab sidaa u ilaashan weeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey. Sidoo kale Ibna Kathiir markuu intaan soo gaaro ayaa isagu wuxuu yidhaha: wahada nasabu aladii suqnaahu ilaa Cadnaana laa miryata fiihi walaa nasaac, wa huwa haabitu biltawaaturi walijmac. Nasabka aan sheegnay wax shakayo dood kama taagno, si mutawaatir ah, tawaatur ijmac buuna u sugan yahay. Intaa wixii ka dambeeyana waa laisku maandhaafay ayuu leeyahay. Kadibna sheikha wuxuu yidhi: huwa Muxamadun, nabiga waa Muxamed, magaciisa ibn Cabdillaahi ah, ibn Cabdilmutalib ibni Haashim ibn Cabdilmanaaf ibni Qusay. Waxaa laisku maandhaafay Qurayshku war ma Haashim baa mise waa kuwama? Qurayshku ma Haashim baa mise waa Nadar baa laisku maandhaafay. Qolooyin waxay yidhahdaan maya, waa Haashim. Qolooyinna waxay leeyihin Qurayshigu waa Nadar. Sida xoogga badan waa inuu Nadar yahay. Saa daraaddeed Imaamu Ciraaqi wuxuu yidhaahdaa: amaa Qurayshun falasaxu fihrun jamac, falasaxu dheh, sida saxiixa Fihrun weeye oo Qurayshku waa Fihri, waalakharuuna Nadrun buu leeyahay. Culimmadana waxay u badan inuu Nadar yahay, Qurayshkuna Nadar yahayna athar xasan oo sidaa ku soo arooray ayaa jirta. Marka nabiga huwa waxa weeyaan Cabdillah ibnu Cabdillahi ibn Cabdilmutalib. Cabdilmutalib kana magaciisa waxaa la yidhahdaa Shaybat Alxamad ibni Haashim. Haashimkana magaciisa Camrun Alculaa baa la yidhahdaa, Camrun Alculaa bay u yaqaanaan. Ibn Cabdilmanaaf, Cabdimanaaf kana ibn Cabdilmanaaf ibn Qusay, ibn Cabdilmanaaf ibn Qusay. Qusayigan Zaydna way ku magacaabaan, Mujamacanna way ku magacaabaan, oo waa kii uu shaacirka lahaa: Abuukum Qusayi kaana yudcaa Mujamaca, bihi jamaca Allahu alqabaa'ila min Fihri. Aabihiin Qusay waxaa lagu magacaabi jiray Mujamac, kulmiyihii. Ilaahay baa qabaa'isha Fihr isaga ku jamciyey. Marka Zaydna waa la yidhahdaa, Mujamacna waa loo yaqaanaa. Ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Malik ibni Fihri ابن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. إلى أنت أنا مختلف، إلى أنت أنا متفق هذا عن شيخني. ابن حزم wuxuu yiraahdaa nasabka nabiga waxa loo sheegayo qofka muslimka ah ee Nabi Maxamed raacsan inuu nasabka nabiga barto, nabigana barto ayaa loo sheegayaa. Qofka aan garanaynin Nabi Maxamed ciduu ahaa, aabihii aan garanaynin inuu yahay Maxamed ibn Cabdillaahi, inuu Carab ahaa, Quraysh ah aan garanaynin, Islaam baa noqon ma uu yiraahdaa Ibn Xasmi raxmatullaahi calayhi. Marka nasabka Nabi Maxamed waa in la barto, caruurtana la baraa, liannu barashadiisu wax badan bay kaa kaalmaynaysaa. Qabriga baa lagugu weydiin, haddii aadan garanaynin sid ugu jawaabe. Labo, waa addoonka aad ku dayanaysayoo axad lagu daydo kan ugu sharafta badan weeyaane. Qofkana qof uusan garanaynin kuma dayan karo. Marka carruurta waa in la baraa, innaga waaweyna aan baranaa abtirka nabiga in uu iimaanka ku asaxo, inuu yahay nin Carab ah, magaciisana Nebi Maxamed la yidhaahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aabihiisna Cabdullahi bni Cabdilmutalib la yidhaahdo, inuu Maka ku dhashay, Madiinana uu ku geeriyooday, waxyigana uu Maka ugu yimaaday. Intaan waa ina uu yaraan uu qofka garto si ugu badbaado halaaga. Wa ummuhu, nabiga hooyadii salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Aaminatu bintu Wahbin baa la yidhaahdaa, ibna Cabdilmanaaf ibni Zuhrat ibni Kilaab. Kilaabkan bay iskugu imaadayaan abtirka nabiga xagga tagooga iyo xagga hooyadii xaggiisba, xagga hooyadii xaggii marka laga eego ibni Kilaabkanay iskugu imaadayaan. Ibni Murata ibni Kacb ibni Lu'ay, nabiga hooyadiina xagga nasabko isagayay kala mid tahayoo nasabkeedu waa nasabka aan ka soo sheegnay oo toosanoo daahirka ah weeyaane. Hooyadii marka xaggeed markaan ka eegno, hooyadii waxay u tirsanaysaa Kilaabka saddex odi bay u tirsanaysaa. Cabdallaahina wuxuu u tirsanaya Nabi Maxamed aabihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaa afar odi ayuu u tirsanaya, oo Cabdilmutalib iyo Haashim iyo Cabdimanaafka iyo Qusay, intaan buu u tirsanaya. Kilaab waab iskugu imaadayaan. Aaminana waxay u tirsanaysaa nabiga hooyadii ah, waxay u tirsanaysaa Wahab bin Wahabka iyo Manaafka iyo Zuhra, intaan bay u tirsanaysaa. Qusay waab iskugu imaanayaanba. Bismillah.
Wa ummuhu, nabiga hooyadiina, Aaminatu binti Wahb baa la yihahda, ibn Cabdilmanaaf ibn Cabdimanaaf ibnu Zuhrata ibni Kilaab ibnu Lu'ay ibnu Mura ibn Kacab ibnu Lu'ayi baa la yidhaahdaa. Sidaana aharka waxaa wariyey Bayhaqi fi Dalaa'il, kadalik Ibn Hishaam iyo kayrkii, Ibn Casaakir sidoo kale, Ibn Qutaybat Aljawhari sidoo kale ayuu isagana u wariyaa. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisu, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wulida sala allahu calayhi wasalama, nabiga waa la dhalay yowma alithnain, oo wuxuu dhashay maalin isniin ah, fi shahri rabiici alawal, bishana waxay ahayd uu nabiga dhashay bisha rabiici alawal, yacni fi yowmi alithnayni, maalin isniin ayuu nabiga dhashay, fi shahri rabiici alawal, oo bisha rabiici alawal dhexdeeda ah, min caami lfiili ka ahaatay weliba sanadkii maroodigo. Qiilana waxaa la yidhi markaan haaniihi, bisha rabiici alawal labadeed ayuu nabiga dhashay. Wa qiila waxaa la yidhi haaniihi thaalithu dheh, saddexdeed ayuu nabiga dhashay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi oo la wariyaa thaani cashrihi, 12du rabiicu lawal inuu nabiga dhashay. Wa qiila hayru dalika, intaa waxaanan ahaynna waa la sheegay. Sheekh halkan wuxuu nooga sheegay nabiga dhalashadiisu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ilaa afar arrimood uunu noo sheegay. Marka koobaad, maalintuu nabiga dhashay, sanadkuu nabiga dhashay, bisha uu nabiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, bisha ida taxdiid ahaan ayaa maalinta ayada taariikhda intay ahayd intaba sheikhu ugu tilmaamay. Laba waa muttafaq oo wax khilaafa kama jiro, hal mid khilaafka ka jiran khilaaf tabar badan maahano lama eegayo. Laba arrinna waa mukhtalaf. Nabiga maalinta ugu dhashay ka ayaan ahaan iyadu khilaaf kama taagno, sanadkana khilaafka ka jira tabar ma laho, ijmaacii axaadiis baa ku soo arooray sanadkuu nabiga dhashay waa ijmaac isagana. Bisha iyo bisha taariikhda intay ahayd ayuu khilaaf dheer ka jira. Labada marka mutafaqa ah aan ku gaabsana salaadoo noo soo dhow awgeed. Marka koobaad, nabiga wuxuu dhashay sanad ahaan sanadka la yidhahdo sanadkii maroodiga, caamulfiil sanadka loo yaqaano ayuu nabiga dhashay. Caamulfiilna qisada waa qisada la wada garanayo, Ilaahay qur-aankuu nooga sheegay suuratulfiil, innagana nu naqaana alam tara oo Rabbi kaga warramay. Dhacda ahaan marka waa qiso haabita ah. Ninka la dhihi jiray Abraha ee dhulkan Yaman ka talinayay, goboltooro uu ka ah waxa gafanaga loo yaqaano xaggan Kenya oo kaleeto ayuu halkaa ka ahay. Wuxuu hoos joogay boqorkii xabashida ee dhulkan xabashida dhan, dhulka dhan maamulayay, ayaa wuxuu dhisay kaniise aad iyo aad u weyn dhulka Yaman ka dhisay, Dulqulays, Qulays la yiraahdo. Kadibna waraaq intuu qoray ayuu boqorkii u qoray, wuxuu yidhi: kaniisad aanan boqor adig kaa horreeyay bal loo dhisno iyadoo kaleba aan la arag baan dhisay, takriiman laka. Labo, carabtan halkaa u xajinaysa Makana waxaan ku qasbayaa inay halkaan u soo xajiyaan oo halkaan ka joojiyo si aan adiga kugu kiraameeyo. Arrinkii bay carabti ka war heshay. Nin carabti ka mid ahaa dee tabar kale muusan hayn, intuu xanaaqay u imaado wasakh ka buuxay, wuu ku saxarooday, wuu marmariyay, wuu iskaga tagay. Boqorkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: gurigooda baan soo duminayaa, nin carbeedaa sidaan yeelay oo hadalkaagu ka xanaaqay marka la yidhi. Marka sidaa ayuu ugu soo duulay magaalada Mako. Ilaahay subxaana wa tacaalana magaaladiisa wuu difaaciyey, wuu difaacay oo gaalka asagaa markuu Maka soo gaaray Ilaahay diyaarado ayuu ku diray, shimbira alla uun og yahay oo jamaaca jamaaco u socdo, sidana shimbir kastaba ay sida saddex dhagax, mid ay afka ku sido iyo labo ay ku sido lugaha. Shimbir kastaba intaa ayuu siday. Dhagax caadi maahna, waa dhooba la kariyoo la qallajiyey. Marka oo kale xataa dhagax way ka adagtay, qofkii ku dhacda way ka dusaysaa. Qof kasta oo iyaga ka mid ah ama askari kasta ku dhacdaba waxaa la wariyaa marka ahlu taariikh inay ka dustaba, inay ka dusayso. Waa ninka qisada iskale. Qisadu way sugan tahay oo Ilaahay baa qur-aanka nooga sheegay. Ahlu siyarka laakiin qaabka ay u warayaan, qaabka ay u dhacday oo madaarkeeda guud sanad sugan ma laha. Ahlu siyarkana in badan way wariyaan oo kutubta dhaadheer ayaa looga warrama oo lagu faahfaahiyaa. Marka caamulfiil waa nisbe loo nisbaynayo sanadka dhacdada, waana dhaqan dadka dhan ay lahaayeenoo abaaraha ama dagaaladu inay sanadaha u tiiriyaan oy ugu magac daraan, ama waqtiga ugu dhasha qof magac le inay ugu magac daraan, waa dhaqan awalba jiray. Sanadka marka dhacdada ayaa loo tiiriyey. Nabi Maxamedna sanadka ayuu dhashay la yidhaahdo caamulfiil oo dhacdada loo tiiri ayuu nabiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaana waxaa tusay laba athar ee ijmaaca ummaddu. Atharka Waa aharkii Qays ibnu Makhrama, wuxuu leeyahay: wulidtu ana warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam caama alfiil. Aniga Nebi Maxamed waxaana la dhalay sanadkii maroodiga. Fanaxnu liddataani, aniga iyo Nebi Maxamed waxaanu nahay kuwa isku filla, isku facahoo isku da' baanu nahay. Fulaanun liddu fulaan waxaa la yidhahdaa markuu mar la dhasho oo isku da' yihiin. Laba athar kaloo warinayaa jira Ibn Cabaas, oo Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: wulida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma alfiil. Nabiga waxaa la dhalay maalintii maroodiga, isagoo ugu golle caamalfiile, sanadkii maroodiga. Labada athar waxaa xoojinaya ijmaaca ummadda, oo ummadda waxay ku ijmaacday Nebi Maxamed inuu dhashay sanadkaa xagga sanad ahaan. Waxaa soo raray ijmaacu Ibn Alqayim raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa la yidhaahdo Zaad Lmucaad fii khayri hadyi lcibaadka ayuu ku soo guuriyaa. Wuxuu leeyahy khilaafba kama jiro nabiga inuu ku dhashay Mako, sanadkuu dhashayna caamulfiil inuu ahaa, cid isku maandhaaftay oo khilaafba kama jiro. Sidoo kaleete Khaliifatu Ibn Khiyaad baa soo guuriyey fii taariikhihi: walmujmacu calayhi caamulfiil. Culummada waxay ku ijmaaceen ama dadka islaamka oo dhan buu ku ijmaacay nabiga inuu sanadkaa dhashay ayuu yidhaahdaa. Sheikhu Lbukhaari Ibraahim ibn Lmundir isagana ijmaaca wuu soo guuriyey, wuxuu leeyahay: laa yashuku axadu min culamaa'ina, qof culummada annaga kamida kamaba shakisano Nabi Maxamed inuu dhashay sanadkaa la yidhaahdo sanadkii maroodiga, caamulfiil loo yaqaano, ayuu Nabi Maxamed dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sanad ahaan marka waa haabido, sanadka ayuu dhashay. Imisuu ka dambeeyey maalmo baa la tilmaamaa, 50, 55, qaar wariyo 30, qaar 40 wariyo. Calaa kullin sanadku waa sanadka, waxaana ugu dhaway tilmaamaan 50 maalmood inuu nabiga ka dambeeyey dhacdada iyada. Maalinta uu nabiga dhashay waa maalin Isniin ah, ka maalin ahaan ayaamaha maalin Isniin ayuu nabiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyadana laiskumaba khilaafinbo, waa ijmaac. Sidaana waxaa tusaya waa athar thaabit ah oo fi Imaam Muslim uu fii saxiixi uu ku soo saaro ayaa nabiga la weydiiyey soonka uu sooma maalinta Isniinta ah, ay saxaabada nabiga weydiiyeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna wuxuu yidhi: daaka yowmu wulidtu fiih, waa maalintii la i dhalay, waana maalintii waxyiga la iigu soo dejiyo nabiga la iiga dhigay, waana maalinta Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu hijrooday, waana maalinta uu Madiino galay, waana maalinta tii Rabbi ay u imaadiyo Nabi Maxamed uu dhintay. Marka maalinta iyada waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo khasaa'is fara badan ayay leedahay. Waa labada mutafaqa lagu uusan khilaafka ka taagnayn. Labada arrin oo ka dambayso oo bisha uu nabiga dhashay, bisha iyada taxdiid ahaan maalinta ay ahayd, khilaaf dheer baa ka jira. Waqtigana inoo saamixi mahayo, darsigana intaan ayuu nooga ekaanayaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.